Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa halkaasi ka wada dargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoona kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda. Magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka dhacay kulan dhex maray taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA oo ay dhinac taagan yihiin saraakiil kale iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa gobolka Hiiraan si buuxda ugula wareegay mas'uuliyadda amni. Wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka isbaarooyinka ayuuna halkaasi ka sameynayaa, sidoo kalena howlgalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi laga dardargelinaya mar kale inuu dib uga bilowdo, iyadoona meelaha ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee ka agdhowba kooxda la doonaya in laga saaro. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa u gudagalay qeybta labaad ee dardargelinta howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo qaado deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale waxaa gobolka Hiiraan ka socda kulamo kale oo looga arrinsanayo diyaarinta ciidamadii u dhaqaaqi lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo la howlgelaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Hirshabelle. Gobolka Hiiraan howlgallo kala duwan oo horey uga dhacay waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano badan lagala wareegay. Ciidamada macawisleyda ayaa ka mid ah kuwa ugu firfircoon ee howlgallada halkaasi ka wada, iyagoona garab siinaya ciidamada xoogga dalka. Deegaano kala duwan oo Al-Shabaab si dhuumaaleysi ay kusoo galeen ayaa laga saaray oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana dagaallo xooggan la galay ciidamada deegaanka oo garabka helaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya xoogga dalka. Horay gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa meelihii lafdhabarka u ahaa howlgalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saaray guud ahaanba dalka. Haatanna wuxuu u muuqdaa mar kale in kacdoonkiisu dib u laba kacleeyay, islamarkaana la doonayo in halkaasi laga saaro. Dhowaan kooxda Al-Shabaab ayaa fariisimo kala duwan meelaha ka samaysatay gobolka Hiiraan deegaano cusub oo ka tirsan, islamarkaana u dhexeeya Buulo Burde iyo Halgan. Hase yeeshee howlgallo xooggan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda dagaalo maalmo qaatay ayaa Al-Shabaab looga saaray dhul halkaasi buural ahaa, islamarkaana ay si dhuumaaleysi kusoo galeen. Sidoo kale ciidamada deegaanka iyo macawisleyda ayaa howlgallo kala duwan oo gaadmaha ka fuliyey meelaha Al-Shabaab joogaan, waxayna ku dileen xubno sarsare oo kooxda ka tirsan, hub ayayna kasoo furteen. Meelaha qaarna waxaa sidoo kale jirta in ciidamada macawisleydu ay deegaanada ama ceelashii iyo sidoo kale baraagihiiba ka soomiyeen kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaaleysiya biyaha uga soo doonan jirtay meelahaasi, islamarkaana waxa ay ka gubeen booyado, iyagoona sidoo kale ka dilay xubno waday oo biyaha uga qaadayay baraag ama baraaga halkaasi ku yaalay ceelal.